Culummada Sacuudiga nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, habeen baan imid xaramka aniga iyo aabbahay iyo awowgay oo isla soconna. Markaan xaramka u soo dhownahay tahajud baan rabnaa inaan tukanno, waana wakhtigii tobankii dambe weeye. Ayaan waxaan aragnay nin gaari u daaran yahay oo muusig u shidan yahay oo aad iyo aad muusiga kor ugu qaado codkiisa, oo xaramka agtiisa iska axwaalaysan oo halkaa taagan oo heesahaya oo heestaasi u daaran tahay. Markaasaan ku leexdoo la hadlay buu yidhi. Waxaana idhi buu yidhi, caawo kale waxaa la akhriyay allaahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii. Ee ma ahan caawo kale habeen hees iyo muusiga lagu dhafra ma aha. Khalqiga Ilaahay xaramkii bay ku qulqulahayaan, adiguna halkaana muusig ka dhegaysanaysaa, salaad aadan xaadirahayn, istikfaar aadan Ilaahay weydiisanahayn, axwaashaadu waasi. Markaasaa waxaan ugu celiyey buu yidhi, allaahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa facfu cannii. Ducadii buu xifdiyey. Markaasaa idhi buu yidhi ku celi, wuu xifdiyey, waan ka tegey buu yidhi. Heestii buu demiyey, qalbigiisa Ilaahay nuur dhigay iyo hidaayo. Maalmihii u dhimanaa ayuu cibaadaystay oo soomay. Muddo 10 sana ka bacdii ah ayaan wuxuu yidhi, anoo meel dersi muxaadaro ka jeedinahaya oo cashir bixinahaya, waxa i yimid nin dhallinyaro ah oo daruusta ka soo qayb galay oo ay ka muuqato cilmiga nuurkiisa uu ka muuqdo oo sunnada iyo khayrka uu ka muuqdo ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, ma i garanaysaa mada idhi buui. Waxaan ahay ninkii habeenkii aad la hadashay oo ducada aa xifdisay baan ahay, ayadii baa Ilaahay hidaaye iyo hanuun iigu soo dhiibay buui. Bishaan khayrka ay leedahay caadi ma aha. Waxyaalaha qofku uu kasbanaya waxyaalo aad iyo aad u fara badan weeye. Ilaahay cabsidiisa qofku markuu helo adduun iyo aakhira waa u dhammaystiran yihi. Ilaahay waxaa uga baqdaa salaadaada oo wakhtigeeda ha dayicin, jamaacada ku tuko. Ilaahay waxaa uga baqdaa soonkaaga, soonkaaga ha dayicin, ilaasho. Ilaahay waxaa uga baqdaa maalkaaga, xalaal ka soo shaqee, xalaalna ku bixi. Ilaahay waxaa uga baqdaa ammaanooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha ahaata diinkoo dhan, ama khaas ahaan waxa weeye qaraabada iyo deriska iyo saaxiibbada, waxa ammaano inkaga kaala dhaxaysa Ilaahay uga baqa. Cabsida Ilaahay meel kasta ayay gelaysaa. Walidaalika qofku waxaa laga yaabaa inuu jaanib ku fiican yahay khayrka ah, laakiin jaanibka kale aakhire uu ku cadaab muto. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama inuu imaanayo nin muflis ah oo aan waxba haysan. Saxaabadu waxay yidhahdeen muflis markuu nebigu weydiiyey, muflis waxaa u naqaanaa nin aan xoolana lahayn, maalna lahayn, lacagna lahayn, waxba aan haysan. Markaasaa nebigu yidhi, muflis waxaa la yidhahdaa ummaddayda nin la imaanaya soon iyo salaad iyo sadaqo badan ayuu la imaanaya. Wuxuu kaloo imaanayaa dhinaca kale asagoo midkaan caayey, asagoo midkaan dilay, asagoo midkaan maalkiisa cunay buu imaanaya. Markaasaa xasanaadkiisii kan la siinaya oo kan la siinaya oo kan la siinaya. Markay xasanaadkii ay ka dhammaadaan ayaa waxa weeyaan dembigoodii inta la soo qaadaa dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagula ridaya. Ninkaa isaga ah oo aakhiro imaanaya u fiirso, soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii Ilaahay waa ka aqbalay, waana ku soo baasay imtixaankoodii, waa ku baasay, taqi buu dhinaca ka ahaa. Laakiin wuxuu ku dhacay dhinacii mucaamalaadka dadka uu la mucaamaloonayey buu ku dhacay. Imtixaankii qaybtaasuu ku dhacay, qaybtaasaana xoog badato waxay keenta naarta inuu galo. Dad badan marka ayagoo soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya ayaa masna waxa weeyaan ammaanadii iyo waxa weeyaan mucaamalaadkii dadka ayaa aakhiro loo soo joojinaya oo ay ku cadaab gelayaan. Marka waxaa la rabaa qofku salaadda iyo soonka siduu u ilaalinahayo inuu sidaas si la mida u ilaaliyo mucaamalaadka asaga iyo dadka kala dhaxaysa oo dhammaantood uu Ilaahay uga baqa ayaa la doonaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen taqwa Allah marka la leeyahay Ilaahay cabsidiisa la leeyahay, macnaheedu waxa weeye an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Bal u fiirso, inaad daacada Ilaahay samaysid.
Oo Ilaahay daacadiisa aad ku camalfashidoo la timaadid, adoo weliba cilmi u leh oo cilmi ku sugan ee aynan jahli ka ahayn, Ilaahay hawaabkiisana rajaynahaya. Saddexdaa arrimood weeye. Cibaadadii baa la imaanaysaa, cilmi baa u leedahay, waa la imaanaysaa, Ilaahay hawaabkiisaana rajaynaysa. Wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhaafu.